Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaala, meel walbo joogtaan soo dhawaada dhammaantiin. Waan idiin salaamaya meel walbo joogtaan. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Maanta insha Allah waxaan rabnaa, Ilaahay fadligiisa ayayna ku ahaatay, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan soo xirno chapterkii saddexaad ee maadada tan, inaan soo xirno xoogaa. Marka insha Allahu waxaan aada iyo aada u dardargeli doonaa chemistryga, oon insha Allahu casharadiisaan dardargeli doona. Biologyga chapterka afraad ayaa gabagaba inoo ah, waan fiicannahay, laakiin chemistryga ayaa xoogaa macaahidda chapter 4 ay mostly wada bilaabeen. Marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa chemistryga inaan dardargelino si aan macaahidda ula soconno insha Allah. Marka beri oo Arbaco ah, haddii Alla idmo, waxaan soo geli doonaa, haddii Alla idmo, halkii biology aada talantaalay noo ahaa jirtay, waxaan ka dhigi doonaa chapter 4 oo biochemistry inaan bilaabno, haddii Alla idmo, oo beri aan soo gelino. Sida aad jadwalka caadiga ah ugu barateen ma ahaa doonto beri, saasaan samey doona. Waxaana intaasaan u yeelaynaa macaahidda biologyga waan la soconnaa, laakiin chemistrygu xoogaa way naga yara horumareen. Marka insha Allah saa darteed, marka si aan ula soconno, beri waxaan soo geli doonaa, haddii Alla idmo, chemistryga halkii aad biologyga inooga barateen. Marka waxaa sida caadiga jadwalku inoo yahay, sida caadiga inooga barateen jadwalkeena, sida dadka channelka ku xiran ay yaqaanaanba, maalin inaan soo dhigno chemistry, maalin aan soo dhigno biology. Marka maanta oo biology markaan soo dhigno, maanta Salaasa ah, cashirka kan markaan soo dhigno, hadda aan duubayno markaan soo dhigno, beri oo Arbaco ah dadka qaar waxay sugayaan biology. Ma soo dhigi doone, waxaan soo dhigi doonaa chemistry haddii Alla idmo insha Allah. Saasay noo ahaa doontaa. Aada mahadsantii walaalayaal meel walbo joogtaan. Waan idiga mahadcelinaynaa dhiirigelintiina wanaagsan iyo qaabka wacan oo aad insha Allah nagu xirantihiin. Sidoo kale annagana sidoo kale waxa ugu weyn oo aan ku dadaalayni waxaa waaye oon si free ah inaan wax u bixino, annagoo akademiyad online inaan furano aanan rabin, oo wax ujeedadeenu YouTube-kaas aan usoo galnay akademiyad online inaan furan aanan rabin. Waxaan usoo galnay keliya ay tahay buugaagtan cusub baahida ka jirta iyo manhajkan baahida ka jirta iyo dadka gobolada jooga iyo meel walba dadka jooga ee Soomaalida oo dhan qeybaheeda kala duwan si ay u helaan qeyb, macnaha si free ay ugu helaan, bulshada ay ugu helaan. Marka intaas waaye insha Allahu annaga taas inaga ahayd. Intaas maxaan u sameynayna bulshadeena Soomaaliyeed inaan wax cun aan ugu tagno. Marka insha Allahu Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadiisa, insha Allahu annagana waan sii wadi doonaa, waanu ku dadaali doonaa, mana ka caajisi doona insha Allahu. Insha Allahu idinkana insha Allahu ku dadaala inaad muuqaalada aada bulshada usii gudbisaan dadka kale u baahan si aad ajar uga heshaan. Waayo muuqaalka gudbintiisa waxaa kow ka ah inaad muuqaalka like aa saarto ayaa kow ka ah. Marka insha Allah muuqaalka marka mar walba oo aragtid like saar. Liketaas aa saartaa waxay fududeynaysaa dad kale oo badan muuqaalkan ay sii arkaan. Marka insha Allahu aada iyo aad aad umahadsantihin walaalayaal, waan idiga mahadcelinaa. Bal aan bilaawna waa cashirka insha Allah. Preparation of carboxylic acids, in la diyaariyo carboxylic acids, in la diyaariyo. Oxidation of primary alcohol, primary alcohol oxygen lagu daray. Buug marka halkan uu soo kokoobaya, aadan u faahfaahi doona insha Allah. Primary alcohol are oxidized to, primary alcohol marka lagu daro oxygen, marka lagu daro waxaa soo baxay carboxylic acid. Ma aha warka sidaas ma aha. Primary alcohol marka oxygen lagu daro waxaa soo baxa aldehyde. Aldehyde are oxidized to carboxylic acid. Warka waa sidaas. Buuggu iska soo koobay, wuu soo koobay maadaama primary alcohol laga keenay asal ahaan, saasoo iska soo koobay. Laakiin warka waxaa waa primary alcohol are oxidized to primary. Cashiradii hore dib ugu laabo, cashiradii hore aada ugu soo faahinay cashirka preparation of alcohol iyo preparation of aldehyde. Marka aan sheegayna cashiradaas aada buug ugu faahfaahiyey, qeybtan soo koob. Marka primary alcohol marka oxygen lagu daro waxaa soo baxa carboxylic acid. Marka primary warka marka wuxuu noqonaa primary alcohol marka oxygen lagu daro waxaa soo baxa aldehyde. Aldehyde marka oxygen lagu daro waxaa soo baxa carboxylic acid. Saasoo noqonaa warka. Primary alcohol are oxidized to, primary alcohol marka oxygen lagu daro waxaa soo baxa carboxylic acid ayaa soo baxa, by a number, iyada oo la nambaraynayo, of oxidizing agent. Waa maxay by a number? Iyadoo lagu darayo, by a number, iyadoo lagu darayo tiro he. By a number waxaa lagu darayaa tiro ayaa lagu darayaa of oxidizing agent ee waa maxay oxygen ku daridaas wakiilka ah. Wakiilka maxaa loo jeedaa?
Maadooyin fududeynayo primary alcohol marka oxygen lagu daro inay soo baxdo aldehyde, inay soo baxdo maadooyin fududeynayo inay falgalkaas uu dhaca, maadooyin fududeyn ayaa soo baxay waa macnaheedu, such as sida chromium trioxide, maadadaas oo kale, and potassium dichromate ayaa soo baxay, weliba marka ay ku jiraan milan biyood markay ku jiraan waaya. Hadda exampleka aan firin, example ethanol soo qaad toosoo ugu dhig, laakiin sidaas sax ma aha. Bal aan firin halkan aan soo qaadan insha Allah. Ethanol ayaan soo qaadan, isla examplekaas ayaan soo qaadanayna, ila soc insha Allah. Waayo, ethanol ayaa halkaa inoo taalla. Halkan waxaa inoo taalla ethanol ayaa inoo taal oo ah CH3 ethanol structureka CH3 CH H OH. Intaa marka waxaa waaye waa primary alcohol, waayo carbonka OH ku dheganta, halkan R ku dhegan bas, halkaas R ku dhegan, waa primary alcohol. Waa markaan fir mar carbonkaas hal R ku dhegan, waxaan ku daraynaa are oxidized to oxygen ku daraynaa. Marka oxygen marka lagu daro, walaal, waxaa dhacayo halahankan ah intaan waxay noqon horta waa isla baxayaan, as water ay u baxayaan intaan, intaas waxay u baxayaan as water. Waxaa marka intaa imaanayo CH3 CH3, sidoo kale carbon. Inta marka maxaa ii taale? H ii taale, H ii taale hore le ii keen, waa kan. Kadibna inta oxygentan keen. Marka oxygenta aan keen taa waa tan oxygenta aan korkaan dhigtay, taa waa midii oxidized to oxygenta aan ku daraay waa. Kadib muxuu kula qabsanaa? Carbonka laba dabaroo kula qabsanaa. Maadadan soo baxda maxaa loo yaqaanaa? Aldehyde waa. Maadadan soo baxda waa maado aldehyde ah. Waayo, maxaa daliil u aldehyde inay tahay? Macalin see ku ogaat inay aldehyde tahay? Waa kana functional group of aldehyde ii soo baxay. Intaan waxaa waaye waa functional group of aldehyde uu leeyahay. Waa markaan fiirino qaabkaas, marka sida caadi markaan fiirino, kadibna maxaa dhacaya? Waa hadan mar kale waxaa dhacaya ma intii aldehyde iisoo qaad, intii macnaha aldehyde iisoo baxay, structure of aldehyde iisoo qaad. Structure of aldehyde markaan soo qaadano, CH3 haye, CH3 carbonyl group, CH3 carbonyl group H ayaa inoo taala. Intaasoo inooma taala are oxidized to oxygen, oxygen aan ku daraynaa. Oxidized to maxaa? Oxygena lagu daraa intaas. Marka oxygen lagu dara, maxaa soo baxaya? Aaday u fududahay falgalka inuu dhaca. Waa kana maxaa dhacay? H-tan iyo O-dii lagu daray iyo hydrogentii aldehyde-ka uu watay, carbonyl group of aldehyde uu watay, ayaa meeshaasi ku falgalaya. Waxaana soo baxaya carboxylic acid soo baxaysa, oo waxaan leenahay CH3 CH3 carbonyl group OH. Ujeedaa maadada marka maxaa waaye? Waa carboxylic ama organic acid, labada magacaa lahaa. Organic acid waa lahaa, carboxylic acid waa lahaa. Maadadan soo baxay marka maxaa? Waa organic acid waaye. Inaa fahanteena filaa. Marka qaabkaasa loo diyaarina, qaabka shortcutka buugga u sameeyey ma aha qaabkaas. Marka waa laga fiican, sidaas ayaa fiican oo haddaan u sameynay. Waayo, waa ka soconaynaa. Physical properties of carboxylic acids, astaamaha muuqda uu yeelan karo carboxylic acids. Carboxylic acidska also exhibit, way soo bandhigaan. Carboxylic acidka also exhibit, way soo bandhigaan, exhibit, way soo bandhigaan intermolecular hydrogen bond, dabara hydrogen oo gudahooda ku jira, since, maadaama, they possess, ay leeyihiin, hydrogen atom, dabar hydrogen ay leeyihiin, bonded, kuwaasoo ku dabaraysan, to electronegative oxygen, oxygen electronada soo jiidan karta ku dabaraysan. Ereyga electronegative waa is a pulling power of the electron. Soo jiidashada electronka ayaa waxaa loo yaqaana electronegative. Electronegative-kan curyaasha way ku kala sarreeyaan. Curyahan oxygen-kan ah waa mid ka mid curyaasha ugu sarreeya soo jiidashada electronka, wuxuuna kaga jiraa soo jiidashada curyaasha 118-da curye. Soo jiidashada electronka wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad. Curyaha ugu sarreeya ee kaalinta koowaad kaga jira waa curyaha fluorine atom waay. Fluorine atom waa curyaha kaga jira kaalinta koowaad soo jiidashada curyaasha oo dhan, waana mid ka mid ah curyaasha ugu firfircoon curyaasha oo dhan marka laga hadlayo xagga reactivity-ga iyo xagga shaqadaba. Marka laga hadlayo waa curyaasha ugu firfircoon. Kaalinta labaad waxaa kaga jira curyaha oxygen. Curyaha fluorine ay kaalinta koowaad ku jira soo jiidashadiis electronka waxay gaaraysaa 4, halka oxygentan ay gaarayso 3.5 ay gaarayso. Waaya, marka Kaalinta saddexaadna curyaasha, curyaal kaloo badana ku jiro oo soo galayo, sida curyaha chlorine iyo nitrogen ayaa ku jira kaalin saddexaad oo kale. Waaya, waxayna gaaraysaa soo jiidashada electronka saddex ay gaaraysaa. Waayo, marka electronegative waxaa loo yaqaanaa soo jiidashada, is the ability of the electron, is the ability of the electron, waxaa awoodda electronka curyuhu uu ku leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, ma is the pulling power of the electron, soo jiidashada curyaha electronka kusoo jiida kara. Marka waa kana marka uu ku dhahayo sababtu waxa uu leeyahay because, maxaa yeelay leeyahay, waxay leeyihin uu leeyahay hydrogen atom ay leeyihin to electronegative oxygen. Waa kana hydrogen atomka uu kuu sheegay. Hydrogentan waatana. Hydrogentan marka maxay ku dabaraysan tahay? Oxygen wata electronegative, soo jiidan kara electron. Waata midaas kuu sheegay, waa midaan OH tan wa OH tan wa. Weliba waxaa lagu weydiiyi karaa su-aala lagu weydiiyi karaa halkan, waxaa lagu dhihi karaa: sheeg functional groupyada. Waxaan ku falanqey doonaa chapterka markaan dhameeyo, su-aashaasaan falanqey doonaa insha Allahu. Qeyb yar oo maanta waxaan kusoo xiri doonaa falanqeynta labadii chapter ugu dambeysay ah. Waayo, marka intaasi kadib marka aan soo qaadano carboxylic acids often, inta ugu badan, exist, waa maxay, waxay u jiraan as dimers. Dimers waxaa loo jeedaa waa is the structure waaye with leh identical units. Waxaa loo yaqaanaa dimers waa is the structure, waa qaab dhismeed, waa qaab dhismeed weeyaan. Is the structure, waa qaab dhismeed, with leh identical units, identical units, identical units. Waa qaab dhismeed leh, waa is structure, waa qaab dhismeed, with leh identical units, halbeegyo isku mid ah. Halbeegyo maxaa waaye? Sheeyo isku mid ah. Ha, waa qaab dhismeed leh sheeyo isku mid ah, kaas waay. Marka waxaan leenahay dimers waa the structure, waa qaab dhismeed, with leh identical units. Hadda markaan firino hel kuwaas isku hay si wada jir aad he by two intermolecular hydrogen bonds, dabara hydrogen ah ayaa isku haya, as shown below. Marka aan firino, waaya, halkaa markaan firino carbonka, markaan fiirino wuxuu kula laba dabar oo oxygen leeyahay, soo ma jeedid? Yoona yaana ku dhakan CH sub 3. Kana fiiri, laba dabar oxygen leeyahay, muxuuna leeyahay CH sub 3. Marka waa qaab dhismeed leh laba shay oo isku mid. Waa kan hadda carbonkan CH sub 3 iyo oxygen laba dabar ku leedahay, CH sub 3 oo ku leedahay, oxygenta kale ku leedahay. Meeqa marka? Kow, labo, saddex ma tahay? Carbonkan saddex shay oo isku mid oo wataa, soo ma hay? Kana fiiri carbonka kana sidii uu sameey, fiiri. Kow, oxygentan kow oo hal dabar uu leeyahay, iyo oxygentan labada dabar uu leeyahay, iyo CH sub 3 hal dabar leeyahay. Sidii kii hore uu sameeyey uu sameeyey, soo ma jeedid? Structureka marka sidaas isku eg ayaa waxaa loo yaqaanaa waa structure. Marka waa qaabdhismeed leh sheeyo isku mid. Marka hal structure oo sheeyo isku mid leh. Marka waana inti waa qaabka the carbonyl oxygen. Marka maadada acetic acid waaye, laba acetic acid oo marka laisku daray waaye, oo hal shay laga dhig, hal structure laga dhigo, dimers laga dhigo. Waa the carbonyl, carbonanka oxygenta la leh dabarada, of one molecule, mid kamid moleculada, form waxay sameynaysaa hydrogen bond la sameynaysaa, with, waxaana sameynaysaa, hydrogen atom to another molecule. Hadda marka labada acetic acid isku daray hydrogen bond yaa sameysmay. Macalinow, hydrogen bond la sheegaya ka waana tusi. Waa kana hadda oxygenta maxaa waa? Hydrogen ku dhikan sama. Oxygentan iyo hydrogentan dabarka ay sameeyeen hydrogen bond laha. Oxygentan fiir, hydrogentan iyo oxygentan dabarada ay sameeyeen, dabarkaas dhibicdhibicda uu ku yeelayo ayaa waxaa loo yaqaanaa, midaas dhibicdhibicda uu u yeelayo ayaa waxaa loo yaqaanaa hydrogen bond. Marka hydrogen bondigaas ay samayso waxay sabab u noqonaysaa inuu lahaado boiling point badan inuu lahaado, waana midka ka boiling point badnaan kara keliya alcoholka weeyaan. Hadda ayaan arki doonaa. Waa kana fir halkan the carbonyl oxygen of atom, the carbonyl oxygen atom markaan firino hee of one molecule, markaan firino, form, muxuu sameeyaa? Hydrogen bond ayuu sameeyaa with hydrogen atom of another molecule, molecule kale. As a result, waxaana kasoo xasilayo, saa darteed maxaa kasoo xasilayo? Carboxylic acid inuu lahaado have higher boiling point and melting point badan inuu lahaado. Macalino, maxaa sabab ah boiling point badanaa kasoo xasilayo in la waxaa sabab u ah hydrogen bondiga ay sameyn karaan hee molecuulada meesha yaala amaba uu carboxylic acid uu leeyahay. Waa ka marka waxaa kasoo xasilayo Taasaa kasoo xasilaysa with waxay leeyihiin hydrogen atom of an other molecule. Waxaana arrintaasi keeni karta uu leeyahay hydrogen atom oo arrintaas keeni karta. Marka waa kana higher boiling point and melting point than marka loo fiiriyo alcohols. Marka loo fiiriyo alcoholka culayska lamidka, marka lama fiirin culayska lamid maxaa waa isla number of carbon lamid ah. Markaan fiirino waa kada fiiri, halkan waxaa taal one propanol a taal. Propanol, OL indicates alcohol, sama cadaysa. Alcoholka meeqaa? 97. Kan fiiri, 118. DB dan waxaa laga soo gaaba, walaal, markaan sheegno dew point. Dew d waxaa laga soo gaaba dew point. Ddaas dew point barta uu dew to waxaa waaye soo gaaris waay, pointina barta waa barta uu soo gaaray boiling pointiga waa macnaheeda barta uu soo gaaray dew point waa. DB da waxaa laga soo gaabay, D da waxay u taagan tahay dew to, B dana waxay u taagan tahay point. Marka waa barta uu soo gaaray oo ah 97 Celsius degree. Tan kale aan fiirino meeqaa? 118 waa acetic acid. Dew point barta ay soo gaartay meeqaa? 118 Celsius degree. Waa qaabka markaan fiirin, walaal, sidaas weeyaan. Reactions of carboxylic acid marka waa kana, waa ku badan, waa ujeedaa 118 iyo 97 isku mid maa. Alcoholka awal arki jirna saa ugu badnaa jir, maanta alcoholka xataa waa laga badan yahay. Reactions of carboxylic acids markaan fiirino, falgalada uu sameyn karo waxaa kow ka uga caansan esterification. Esterification waxaa loo jeedaa ester, maado ester in la sameeyo. Esterification waxaa loo yaqaana maado ester in la sameeyo. Macalinow, ester marka maxaa waaye? Ester waa maado magaceeda taasoo laga diyaariyo alcohol iyo carboxylic acid falgal laga diyaariyo. Waa macalinow, structurekeeda noo sheeg. Waa kana, fiiri markaan idin tus structurekeeda le baro. Muhiimad waa structurekeeda. Structurekeeda marka waxaa waaye, structurekeeda waxaa waa R carbonyl group O R. Intaa marka structurekeeda labada R-ba waxay u taagan yihiin alkyl. Labada R-ba waxay u noqonayaan alkyl. Tan maxay unoqonaysaa? Alkyl ay unoqonayaan. Structurekiis marka waa intaan. Structurekiisa, functional groupkiis waa intaan. Ester maadadaas loo yaqaana, maadadaas waxaa loo yaqaana ester loo yaqaana. Markaan fiirin marka maadada noocaas waxaa loo yaqaana ester. Estera laga diyaariya. Marka esterkaa laga diyaariya alcohol iyo carboxylic acid. Sidee loo diyaariya? Waan idin tusi doonaa, book example soo qaado doona, idin tusi doonaa insha Allah. Waayahay, waa kana markaan fiirino, walaalayaal, soo fiiriya. Alcohols react with, way la falgalaan. Esterification waxaa loo yaqaanaa alcohols marka ay la falgalaan carboxylic acid, markay la falgalaan in the presence, iyadoo ay joogaan, of acid catalyst, acid kaloo catalyst marka uu joogo. Catalyst waxaa waaye falgalka shay fududeynayo, maado fududeynayso waayo. To form, si loo sameeyo ester, si loo sameeyo in the reaction, falgalka ay sameeyeen ay falgalkan kana waxaa loo yaqaana esterification. Define esterification, qeex macaan haddii la dhaha, maxaan ku qeexaa esterification? Waxaa ku qeexaysaa falgalka ay sameeyeen alcohol iyo carboxylic acid, saasaa ku qeexay. Esterification waxaa loo yaqaana waa falgalka ay sameeyeen alcohol iyo carboxylic acid ay sameeyeen, saasaa leedahay. Define esterification, qeex waxaa leedahay waa the reaction, waa falgalka hee, is the reaction waa alcohol, waa kan intaan soo qaado, waa alcohol with react with, la falgal, carboxylic acid. Intaas soo koob, waa alcohol react with, la falgalay, carboxylic acid la falgalay. Marka intaas inaad saas ku sameyn kartid. Waa kan aan fiirin exampleka. Maadada inoo taal waa acetic acid waay. Maadada acetic acid CH3 waxay inoo taal. Marka CH qaabku qor marka xoogaa labada dabar meeshaas u rabaa buugga. CH3 C laba dabar labada OH ayaa inoo taal sooma. Kadibna waxaa lagu daray ethanol ayaa lagu daray. Buug marka qaabka u sameyna xoogaa waa condensed waaye, inaad ku wareerto laga yaabo. Intaan ku faa'iinaynaa, ila soco. Waa kana markaan fiirino maadada an oo carboxylic acid ah CH3. Intaan kugu faahfaahina, ila soco. Carbonyl group OH intaan waxaa waaye waa carboxylic waaye, plus CH3 C. Meeshaan fiir marka, CH2 OH ayay taal sooma. Marka maxaa maadadan? Maadadan waa carboxylic acid waa. Maadadan maxaa? Waa alcohol waa. Maadadan weliba primary alcohol waa. Markaan fiirino waa alcohol, waa alcohol. Maadadaas alcoholka ah iyo maadadan organic acid, maadadan waa organic acid waay. Maadadan waxaa waa organic acid.
Maadadaas maxaa? Organic acid wa labadaas maada. Marka waxaan ka diyaarinay ester. Sidee looga diyaariya? Marka natusi, waa kana OH kan kasoo bixi. OH ma kasoo bixisay? Waxaa la falgelisaa H-taas bas. Halaas maxay ku noqonayaan? Water ay ku noqonayaan, sooma? Banaanka intaan copy isoo dheh. Marka halahan copy isoo dheh. CH sub 3, CH sub 3, carbonyl group. Intaasaa meeshaan igu hartay. Maxaan sameyneynaa marka? Halkaa igu haray o soo iguma harin. Oodii halkaa igu hartay iisoo qaad. Miila socotaan? Waaye inaad la socotaanaan filaa. Oodan ta ka keena. Oodii halkaa igu hartay waa kana, halkaana soo dhigtay. Oodan waatana, oodii halkan taale ayaa inta keestay bas. Ha ma samey. Marka inta igu haray halahana igu hartay, iisoo qaad. Marka CH sub 3, CH sub 2 dheh. CH sub 3 dib marsii. Sababtun waxaa afarta dabar si ay u dhamaystiran darteed waaye. Markaan fiirin marka halahan, marka fiir, markaan fiirino halahan waa R, R wa. Tanna maxaa waaye? Carbonyl group O. Haye, halahan kale maxaa waaye? R wa. Oo ujeedaan halahan R kale wa. Esterka ma soo bax? Ma ihaa aan hadda idin sheega. Waa qaabka. Marka this is ester, amaba intaana ester loo yaqaana. Intaas waxaa loo yaqaana ester amaba ester. Waa ka intaan waa R, waa R kale. Marka waa ujeedaan, esterka ayaa soo bax. Ester laga diyaariy, maada esterka ah ayaa laga diyaari. Qaabkaas ayaan loo diyaariyaa. Buug markuu isku soo kokooba. Marka sidaas inaad ku fahantay ayaan filayaa. Waayo aan ka soconno. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa use of carboxylic acids, waxyaaba loo isticmaalo carboxylic acids. Acetic acids marka aan firino, acetic acid maadada markaan firino, sour tasting, waxay leedahay dhadhan dhanaan ah. Component ay ka kooban tahay, waana qalka ayaa loo isticmaalaa. Waayo the manufacture waxaa laga sameeyaa plastics, caagaga iyo bacyaha ayaa laga sameeyaa. Polyvinyl acetate ayaana iyadoo laga dhigay. Polyvinyl acetate waa markii laga dhigayo polymer badan laga dhigay wa, oo isku dhisyo badan isku dhedhejiyo iyada le ah laga dhigay wa. Aspirin waa kaniini xanuun baabiyaha. Kaniinaas is a pain reliever, waa kaniiniga xanuunka baabi'i waaye, and reliever baabi'inta waa, and anti inflammatory, wuxuuna ka hortagaa hurka gudaha ayuu ka hortagaa, wakiilada hurka gudaha ayuu ka hortagaa. Adipic acid waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo maado loo yaqaan nylon. Nylon waa maado magaceeda waaye. Maadadaasoo weliba cabirkeeda la gaarsiiy 6.6 la gaarsiiy ayaa loo isticmaalaa. Marka maado magaceeda waa nylon, maadadaas ayaa laga diyaariyaa waaye. Fatty acid, dufanta, are main component, waa waxyaabaha ugu weyn oo fats dufanta, and oils, iyo saliidda oo laga diyaariyo waaye. Halkaas ayaan ku ekeyneynaa maanta, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaana halkaas kadibna inooga bilaaban doona, insha Allahu, chapterkii afraad ayaa kadibna ku xigi doona. Marka aan falaqayno, walaalayaal, chapteradii kale, labadii chapter ugu dambeys markaan falaqayno, waxyaabaha inta ugu badan isku qaldi kara waxaa ka mid ah functional groupska. Chapter 2 waxaan kusoo qaadanay functional groupska kale ah alcohol iyo ether ayaan kusoo qaadanay. Markaan si guud usoo dulmaro functional groupyada ilaa had aan soo qaadan, waa alcohol koobo, ether labo. Waxaan kaloo soo qaadanay kow, waxaan soo qaadanay saddex functional ah ku jira chapterkaas, laakiin functionalkaas benzene waay. Kaas functionalkaas uu ka madax banaan yahay kuwa kale, waa benzene. Chapter koowaad waa alcohol iyo sidoo kale phenol iyo ether aan soo qaadanay. Sidoo kale chapterka afraad waxaan ku qaadanay, chapterka saddexaad, chapterka labaad saddexdaas soo qaadanay. Chapterka saddexaadna waxaan ku qaadanay sidoo kale functional groupyada kale ah aldehyde, ketone, carboxylic acid. Lix functional asaas ku qaadanay. Waxaa marka aada iyo aada isku eg alcoholka, etherka iyo sidoo kale ketonka, aldehyde, carboxylic acid. Markaan firino alcohol, markaan firino alcohol functional groupkaas, marka aan ka hadlayno structurekiis, markaan ka hadlayno OH-kiisa, structureka waxay ka gashaa marna geesahay ka martaa, marna dhexday ka gashaa, asiga uu wareega markaan firino. Sidoo kale aldehydeka markaan firino, asiga functional groupkiisa mar walba geeso maraa. Functional groupka aldehydeka mar walba geeso maraa. Sidoo kale markaan firino sida caadiga ah, markaan firino sidoo kale ketonka, functional groupkiisa mar walba wuxuu maraa dhexduu galaa, geesaha ma maro, dhexduu galaa. Sidoo kale carboxylic acidka ayaa inooga xigay. Carboxylic acid asi mar walba wuxuu maraa, mar walba geeska ayuu maraa. Sidoo kale ether oo chapter 2 ah oo aan ka tagay, etherka asigana mar walba functional groupkiisa dhexduu galaa.
Sidaas marka inaad fahantid, u kala qoratid, u kala fahantid isku day. Marka waxa geesaha mar waa laba bas ah. Warko dhan kuso, waxa geesaha mar waa laba. Waa yaaba labada geesaha marta? Waa alcohol, waa aldehyde iyo carboxylic acid. Waa aldehyde iyo carboxylic acid mar walba iyaga geeska yaalaan. Ether iyo ketone iyagana mar walba kama dhex baxaan dhexda, dhexda kama dhex baxaan. Alcohola kuu soo haray. Alcohol mar walba asiga hee geeskan wuu maraa, dhexdan wuu maraa, wuu galaa, dhexdan wuu galaa, geeskan wuu maraa, wuu warwareegaa. Midka keliya uu warwareegi karo, functional groupkiisa meesha rabo la dhigi karo, waa alcohol. Waa inta kale waa sidaas ay kala xadxadidayin. Sidoo kale waxaa kaloo lagu weydiin karaa su-aasha kale: sheeg inta functional group ah ee aan soo qaadanay inta carbonyl group ay ku jirto. Yaawa inta carbonyl group ay ku jirto? Waa alcohol kow. Yaa kaloo carbonyl group ay ku jirtaa? Cafwan, cafwan, raalli ahaada. Kow, inta carbonyl group ay ku jirto aldehyde kow dheh. Aldehyde carbonyl group uu ku jiraa. Waxaa kaloo carbonyl group ku jira ketone. Waxaa kaloo carbonyl group uu ku jiraa carboxylic acid. Saddexdaas ayaa wuxuu ku jira carbonyl group ku jiraa. Marka yaaba saddexda carbonyl group ku jira sheeg. Waxaa lagu dhigi karaa dhow kal which of the following, waxyaabahan soo socda, are iyo are in carbonyl group, yuu ku jiraa carbonyl group? A, aldehyde; B, ketone; C, carboxylic acid; D, all. Yaa doorani? All, waayo saddexdoodaba carbonyl groupa ku jiro. Waa inaad sidaas u fahantaa. Marka falanqeynta marka chapteradii kale waa sidaas. Su-aasha haddaad aan boos dhahayo waa idiin sheegi doonaan dhahay aan kusoo xiraa. Su-aasha waxaa waa: sheeg functional group laga heli karo laba functional group iyo kale laga heli karo. Functional groupkaas waxaa markaan firino functional groupkaas yaa? Marka aan soo kabo jawaabta, functional groupkaas waa midka hadda nooga dambe oo ah carboxylic acid. Waa kana functional groupkiis. Markaan firino sidaanu ahaa, markaan firino sidaanu ahaa. Marka functional groupka laga heli karo laba functional group kale laga heli karo waa kee? Waa carboxylic acid. Waayahee, labada functional group oo kale laga heli karo waa kuwe? Waxaa waaye waa ketone oo ah intaan, waa ketone, waa ketone iyo OH oo ah alcohol. Alcohol labadaasa laga hela. Waa inaad saas fahantaa. Marka meelaha lagaa gaadi karay kamid tahay, iska ilaaliya. Waa qaabka marka falanqeyntii labadii chapterna sidoo kale meeshaas oo ugu dambeysayna iyo meelaha iska shabahaan iyo meelaha su-aalaha lagaa weydii karana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.